Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah meel walba adduunka joogtay, waa idin salaama. Salaan kadib, maanta maasha Allah waxaa idin wadaa xamaam maqribi aa maqli jirteen amaleya, laakiin maanta waxaan ii wadaa xamaam Soomaaliya. Maasha Allah, waxaanu u wadaa gabdhaheena Soomaaliyeed adduunka meel walba ay ka joogaan, khaasatan gabdhaha arooska ah iyo gabdhaha umusha kasoo baxayaan iyo gabdho walboo jecel zoojkeeda inay isku qurxiso ama ninkeeda inay isku qurxiso. Maasha Allah, inta waxaa ku wataa qusaa ku wataa, laba qaando qusa aa ku wataa. Intan waxaa ku wataa huruud. Intan waxaa ku wataa cusbar qofkii kasaayo. Intan waxaa ku wataa bariis shiidan. Intan waxaa ku wataa xabasooda ku wataa, saliideedi aa ku wataa, waa kaa aa ku wataa. Intan waxaa igu jiraa saliid qumbo aa igu jiraa. Noocan waa isticmaalaa, noocan waa isticmaalaa, bas waa iga dhamaaday. Maanta noocaana isticmaalayna insha Allah. Maasha Allah, intan waxaa ku wataa saabuun oo bariis laga sameeyey oo soo budbuday, soo riiqay aa ku wataa. Ana qayaasaan soo subsooday, qayaastan waxay dhan tahay labadan qaando ay dhan tahay. Maasha Allah, intana biyaa ku wataa. Haddaa rabtid biyaa ku khasan kartaa, haddii rabtidna caanaa ku khasan kartaa. Sidaan ii tuso, an maanta caanaha ku khasanaa insha Allah. Intan waxaan ku wataa malab. Maasha Allah, waa kay asxaabta khaaliga ah, insha Allah sidaa uu fiirsanayo daawasha wacan. Inta waxaa ku wataa laba qaando oo khusa ah, laba qaando, qaandadan labadiisa kusoo shubtay. Maasha Allah, waxaan rabaa qayaas le ina suubiyo because hal qof ahay maho, mana rabo inuu ii yaalnaado. Haddii u badato hal maalin mase 2 maalin la rabaa inaa ka dhigo. Kadib waxaan ku shubaynaa wax yar oo caanaha ah. Maasha Allah, qushaha maasha Allah wuu shaqan yahay. Maasha Allah, oo soo saano iyuu imaaday. Maasha Allah, maasha Allah, naacim waaye, wax qashin ee kuma jirto, si fiican u subsan yahay. Maasha Allah, sida lagu kasaa yahay inuu tabiici yahay, organic yahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa isku riiqaa hadda caanihii iyo khusihii. Wax fiican oo rabaa maho, bas qusaha oo asliga waxaa lagu kasaa biyo badan oo qaadanaya iyo waxyaalo badan lagu qasanayo oo qaadanaya, cuyuub ma khasnayo. Maasha Allah. Maanta waxaan ii keenay xamaam Soomaali. Gabdhaheeni waxay isku dhaqaan mal rabo he, maasha Allah, oo isku qurxiyaan. Maasha Allah, walaashiin waxay ka siisay waa kana ee waxay isticmaasho. Maasha Allah, hadda insha Allah waxaa ku shubaa labada qaando oo saabuunta aan soo qiyaastay aa inta ku wataa. Waa ku shubaa saabuunta bariiska ah. Saabuunta rabtid aa ku samaysan kartaa, khasab maaha inaa bariiska aa ku samaysatid. Saabuunta adiga jeceshahay aa ku samaysan kartaa. Maasha Allah, waxaan ku shubaa xoogaa yar biyo ah sida saabuunta noogu dhilaalo. Waxaa saabuunta ugu hormariyay waxa waaye inoo dhilaalo, laana waqti hore waa maho, laakiin ani hadda intoo ka dhilaalay mani tusi karo because videoga waa dheeraha maho, waqtiyoo rabaa, laakiin wuu dhilaalaa. Sidaa ogtiin, saabuun walba saliiday kusuubsantaha, way dhilaaleysaa, waqti lay siineynaa maho. Maasha Allah, kadib waxaa ku darsanaynaa bariiskeeni shiidnaay oo qaandada yariista ah oo labadeedi waa ku daraa. Asoo qaandada yariista la isticmaalayo saan u badanooyaa. Haddii qaandada weynta la isticmaalo waaba sii badanaya. Markaas talaajada a ku jirto waayo yaa la isticmaalinayna qehe, mana fiicno, khayaasa fiican inaa la isticmaalo. 2 beri, hal beri aa fiican. An hadda hal beri ilaa 2 beri aan ka dhiganaa.
Laakiin haddaa badan tihiin, wax badan aa subsan kartaa. Waa biyaan ku shubaa because biyo badan oo u baahan yahay maho. Khusaha asliga maxaa lagu kasaa? Biyo badan oo cabaa. Kuwa caanaha ku khasay, haddana biyahaan siinaa. Khusaha asliga saasaa lagu kasaa, maasha Allah. Oon dhareera. Hadda waa kana, inta waxaa ku wadanaa saabuuntii iyo khusihii iyo bariiskii. Kadib maxaa ku shubaynaa? Waa sheekada. Kadib waxaa ku shubaynaa 2 qaando oo cusbarka ahay, maasha Allah. Qaandada oo yariista ahayd labadiisi oo cusbar ah. Maasha Allah, cusbarkan maasha Allah wuu fiican yahay korka. Asxaabta, maanta waxaa filaa wax fiican inuu gabdhaheeni khaaliga ah u keenay, maasha Allah. Inta waxaa ku wataa, asxaabta, 4 xaba timir oo qol waxaa kasoo bixiyey, lafta kasoo bixiyey aa ku wataa. Timirtan waa ku ridaa, wuu ku dhilaalaa isagana, waqti lay siinaysaa. Sida qaandada uu rifaaqiisa asigaa dhilaalayo, maasha Allah. Haakana he, iska arka wixiina qurxi lahay. Waa kana kareem qurux ma naqda mogtiino dabiiciga oo gurigaagi waxaad isticmaalaysa, waxaa aad cunaysi, wax ka fiican male inaa adi korkaadi aa siisatid, maasha Allah. Kana timirteeni iyo bariiskeeni iyo saabuunteeni waan iska dhilaalaa, maasha Allah. Waqti loo rabaa, waqti haddaa siisid, maasha Allah, wuu dhilaalaa. Kadib hadda waxaa ku dareynaa qaando, qaandadeeni yarista aheeday oo labadeedii oo saliid qumbaha aheeday aa ku daray. Kadibna sidoo kale saliidii oo xabadsoodada aan ku daraa, iyadana labadeedii ah aan ku daraa. Xabadsoodadana aaday u fiican tahay, maasha Allah. Sidaa filaya guri walba wuu yaalaa, guri walbo xabadsooda malagwaanayo, iyadoo dhadhan ah iyo iyadoo saliid ah, maasha Allah. Waa fiican tahay, aaday u fiican tahay, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal qaando oo huruud ah, maka badinayn huruuda, hal qaando oo huruud ah aan ku darsanaynaa, maasha Allah. Asxaabta, ka faa'iidaysta, maasha Allah. Wax dabiici waaye, wax organic eh waa, wax gurigaaga aa ku samaysatay waaye, waxaa adi aa og tahay waaye, oo adi gacantaada aa ku suubsatay, adi shaqsi ahaan aa samaysatay waaye. Ma ahan waxaa adi soo iibsatay oo aa ogeynin wuxuu yahay, bes aa akhrisi, bes aa soo gadatay. Laakiin kan adaa og gurigaaga aa ku samaysatay, wuxuu og, wuxuu waxaa ku samaysatay waa ogtahay maho, wax adigu ku dhibaayo ma ahan, maasha Allah. Haddana waxaan ku dareynaa wax yar oo hal qaando camal ah oo malab ah, maasha Allah. Qaab isku dhilaali ma jirto, maasha Allah. Waqti loo rabaa timirtii, saabuuntii, bariiska aham shay amaho anoo daran bes waa isku dhilaalaya ikan waqti lay rabaa, maasha Allah. Asxaabta, waxaa filaa, maasha Allah, walaashiina Khaayisima ina wax fiican ii sameysay. Baroobeeya, wax kasta jikadoo yaalaa, wax banaan laga doonay ma aha. Waxyaalahan dhan jikadoo ku jiraa, saliidda jikaday taalaa, labada nooc, bariiska, Qasab maahan inaa kan diyaarka aa soo gadatid, wax gurigaaga ku shiidi kartaa, bariiskaad aad cunaysid aa shiidi kartaa. Saabuuntan khasab maaha inaa saabuun bariis le aa jirisid. Nooc walba saabuun babaayaa jirto, saabuunyaasha waa kala badan yihiin, moo hal nooc lema taalo. Nooca aad jeceshahay aa ku sameysanaysaa, maasha Allah. Waa kaahee, ka faa'iideysa wacna nii leeyahay. Waqti u baahan yahay oo ku dhilaalo, waqti aa siinaysiin, markasta saana yeelaysiin, maasha Allah. Musqushaa la gelaysiin, kulli kor iyo hoos waa lasoo marinaa, waa kugu khalalaa. Markuu kugu khalaliyo waa ku daliigaysaa, waa ku rugaysaa, waa ku rugaysaa gacantaada ku rugay korkaada dhan oo jajaba, jajabkaa ka daadiya, kadib aa ku qabaysanaysaa, maasha Allah. Ayuu kaa dhigaa. Waa kanaya sirtii khaysima laga faa-iideysa maanta, sirtaa banaanka niisoo dhigaya. Waxaa adi aqo u leedahay waa ina walaalahaadi kula qeybsadaa, waa maho keliya inaa ku akaatid ma fiicno, inaa walaalahaadi kula qeybsadaan waa khasab, maasha Allah. Waxaan maqli jiray xamaam maqribi ay gabdhaheeni, xamaam waa kanaahe, xamaam Soomaali laga faa-iideysto caawa jikada. Waa kahay asxaabta, waxaa filaa inaa wax fiican ii sameeyey, insha Allah. Waa kahay, hal beri 2 beri okay waaye, ka badan istoma ila fiicno. Waxaadi waa kiskiseysanaya, hal hal qaando aa suubsanaysaa, wax ma dhiwaayo. Waa kana, insha Allah. Waxaa rajeynaa wax fiican inaan ii sameeyey asxaabta khaaliga ah. Meel waa adduunka joogtiin, waa idin salaama, maasha Allah. Hay, maxaa iska ognahay? He, intii ka bixin subscribe yaan iloobin, like, share, comment insha Allah. Hadduu nii qaniciyey soo qora. Waa ka asxaabta, asxaabteed ha u gudbiso, insha Allah. Waxaa idin isku ognahay, insha Allah, kheer insha Allah. Waa ni dhaafaa, fi amaan Allah, maca asalaama.